Magaalada Habarshiro ayaa waxaa lagu qabtay doorashada xubinta baarlamaanka Puntland 2019 u matalaysa beesha Bahwadaag reer Saalax. Doorashadan oo ay ku loolamayeen laba musharax oo kala ah musharax Maxamed Axmed Shirdoon iyo Axmed Cabdiraxmaan Faarax ayaa waxaa u dhacday hab gacantaaga oo ay codeynayeen 15 guddi ah oo laga soo xulay beesha Bahwadaag reer Saalax. Markii ay dhammaatay doorashadu ayaa waxaa ku dhawaaqay natiijada doorashada nabadoon Cabdulaahi Maxamed Guuleed.
Axmed Faarax Mataan wuxuu helay 6 cod. Axmed Maxamed Axmed Warsame Shirdoon wuxuu helay 9 cod. Sidaa waxay ku noqotay inuu helay 2019 mustaqbalka maxaan ku rahaa Puntland inuu noqday xubinta baarlamaanka Bahawadaag ninka uga qaybgelaya inuu noqday Bahawadaagta ah reer Saalax lama odhan karo waa Bahawadaag. Bahawadaag waxa uga qaybgelaya Maxamed Axmed Warsame Shirdoon.
Doorashadii waxay u dhacday Axmed Cabdiraxmaan Faarax wuxuu helay 5 cod, 6 cod, 6 cod. Axmed Maxamed Axmed Warsame Shirdoon wuxuu helay 9 cod. Sidaas darteed waxaa guulaystay Maxamed Axmed Warsame Shirdoon.
Intaa kadib waxaynu aragnaa doorashadii inay dhacday si wanaagsan oo xalaal ah oo cadaaladana u dhacday. Waxaa ku tartamayay laba nin oo la kala yidhaahdo Maxamed Axmed Warsame Shirdoon iyo Axmed Cabdi Faarax Caraale. Waxay kala heleen buu yidhi nabadoonku sida uu sheegay natiijada 6 cod iyo 9 cod bay kala heleen.
Rabbi ku taageeryo weliga ha turunturoon, Rabbi ku taageeryo weliga ha turunturoon, oo cadowgad kugu tahayaa turya kulama helo, oo dhalintii reer Saalaxoo aan la dhaafi jirin, oo dhalintii reer Saalaxoo aan la dhaafi jirin, laf dhabartiibaa fadhida gurtidii wacnayd ee idina aamiinta iyo ayadaha ku dara.
Oo doorannay baarlamaankii Puntland madaxii noogu sarreeyey, annagoo ah Baahawadaag, annagoo ah Baahawadaagta reer Saalax, annagoo ah baanu ku soo dhowaynaynaa Habar Shiro. Taariikhdu waa bisha 11aad 14keedii 2018-ka.
Musharax u tartamayay xilka baarlamaanka Puntland oo magacayguna yahay Axmed Cabdiraxmaan Faarax. Waxaan u hambaleynayaa saaxiibkay Maxamed Axmed Warsame Shirdoon oo igaga guulaystay cod hal dheeri ah. Dhammaanna dadka waa u hambalyeynaya, nin codeeyey nimaan codeynba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya saaxiibkay Maxamed Axmed Warsame Shirdoon.
Aniga oo muddo raadinaya kursigan kana mid ahaa dadkii u tartamayey halkan, waxaa farxad iyo ammaanta inaan halkan dadkii igu taageeray, mudanayaashii ii codeeyey iyo guurtidii iyo kuwii iga codeeyeyba. Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa dadka halkan fadhiya, sidaad ii aaminteen oo xilkan iigu dhiibateen baan rabaa inaa igu ducaysaan. Waxaan rajaynayaa inaan wax ka bedelo arbaahiyihii aan ku arkay deegaankan. Anigu ma ahay qof ku cusub siyaasadda iyo dowladda, hore baan uga soo shaqeeyey, haddana waa ka shaqeeyaa. Waxaan wax ka qaban doonaa xaaladaha caafimaadka, kuwa amni, kuwa waxbarasho, iyo in dadku helaan biyo iyo waxyaabaha la midka oo nolosha daruuriga oo bini'aadamku ku nool yahay. Haddii Ilaahay idmo, doorashadan waxay ahayd mid adag, midaan wakhti badan ku soo jirnay, midaan dadaal iyo wakhti badan gelinay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho sidan oo kale ah oo aan ku dooranno hoggaan dadka iyo dalka u adeega sida kuwa hadda jooga ay u adeegeen oo kale. Waxaan rabaa inaan walaalkay oo ila tartamayay oo ii haniyey isagana aan uga mahadceliyo.
Mustafa Axmed Maxamed, Saab TV.